Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Wakhtigii qisooyinka aada uga barateen inaad toos uga daawataan Nadaara TV ayaanu maraynaa. Waa maalmihii qisooyinka, waa wakhtiyadii qisooyinka cajiibka ah aan idiin soo turjumaynay oo aanu halkan idinkaga soo gudbinaynay. Haddaba qisadeenna maanta magaceeda waxaa la yidhahdaa Suwar Khaas, macnaha sawiro gaar ah. Waa qiso la yaab leh, waa qiso isugu jirta jacayl, dembi, dil, dhibaato, mushkilad. Waa qiso loo baahan yahay waalidka iyo gabdhaha iyo wiilasha intaba inay ku cibro qaataan oo ay wax ka baran doonaan. Waa qiso dhab ah oo dhacday sida aanu xogta ku hayno. Haddaba qisada sidaa aadka ah hawsheedu u socoto oo dadku ay aad u interest garaynayeen ayaan annaguna waxaan jeclaysanay inaan idinla wadaagno. Waxaa qoray qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Qisadan waxay ka dhacday waddanka Urdun sanadku markuu ahaa 2015. Waa 10 sano gudahood. Waa waqti internetku shaqaynayo, WhatsAppku shaqaynayo, wax kasta shaqaynayaan. Haddaba qisadan la yaabka leh ee cajiibka ah ee dhan walba isugu jirtaa idinku daalin maayo, waa gelaynaa, waa bilaabaynaa qisadii. Haddaba qisadan waxay ka dhacaysaa magaalo ku taalla waddanka Urdun ama Jordan. Waxay ka bilaabanaysaa qoys aabbe iyo hooyo iyo gabar keliya oo ay dhaleen. Gabadha waxaa la yidhahdaa Nuuraa. Waa gabar aada u qurux badan, qurux dumar ah haddii la sheego waxa waaye kuwa ugu horreeya ayay ku jirtay. Waana gabar yaroo da-deedu lagu sheegay 18 sano. Aabbaheed waa oday dhaqameed, dhaqamadii baadiyaha ee odayaasha iyo waxa kan aada ugu ad adag. Hooyadeedna waa islaan caqli badan. Qoysku marka wuxuu ka kooban yahay intaas. Waa qoyska sheekadani ay ku socoto waayo. Maalin maalmaha ka mid ah odaygii wuxuu yidhi qoyska waxaan aadaynaa meel la yidhaahdo Caqaba. Caqaba waa taqaanaan, waa magaalo ku taalla Jordan oo loo dalxiis tago. Xataa madaxda adduunka marka ay ku shirayaan Jordan halkaasuu geeyaa Boqor Cabdallah. Magaalo aada u qurux badan oo cajiiba waaye, Caqabaa la yidhahdaa. Waa tahay, basaa lasoo qaatay. Dadkii magaaladii ay deganaayeen basaa lasoo koray, baskiyaa lasoo qaatay, waxaa loo socdaa Caqaba. Baska markii muddo uu socday ayaa waxaa ku timid cillad. Wuxuu ku leexday meel geerasha oo lagu sameeyo baabuurta. Darawalkii wuxuu la hadlay rakaabkii baska, wuxuu ku yidhi cillad yaraan haysataa, saacad meelahaas ilaa wax yar waa la cillad bixinayaa, kadibna waxaan sii wadan doonaa safarkeennii. Dadkii okayay yidhaahdeen. Meesha geerashkaa waxaa jooga markaas ka shaqaynaya laba wiil oo ilma habreed ah oo walaalo ah. Mid waxaa la yidhahdaa Cali, midna waxaa la yidhahdaa Shaadi. Labaduba laba wiiloo iyaguna aada u qurux badan waaye, maasha Allah. Laba wiiloo dhalinyaro ah oo qurux badan oo walaalo ah oo ilma habreed ah ayaa meesha ka shaqaynaya. Caligu waa khatar. Dadka Soomaalida ay tiraahdo hebel waa shabeel naagood. Naagta iyo asagu aragtiya ka dhaxaysa. Midda saaran ee quruxda badan markiiba waxaa moodaa kombyuutar maskaxdiisa inay ku jirto, dhab wuu soo qabanaya markiiba. Markuu indhaha baskii la raacay.
Wuxuu ka dhex helay Nuuraa. Kii kaloo la dhashay ilmahabreedka ahaayeen buu wuxuu ku yidhi, inantaas fiiri say u qurxoon tahay. Wax kale kama arkin, wejigeeda iyo habka ay u fadhiday, xijaabay xitaa wadatay. Intaasu wuxuu yidhi, naagtaas waa naag qurux badan, ogow, intaas hadday ka qurxoon tahay jirkeedoo dhan waa qurxoon yahay kulaha. Kii kale wuu la yaabay, wuxuu yidhi, nin waalan baa taa, iga tag, haddaan nambarkeeda keenayaa, waa ku tusinayaa. War gabar baabuur saaran oo aabbaheed iyo hooyadeed iyo aan u malaynayo waalidkeed la socota, ma inta u tagto telefoon ka soo qaado aa lix war waxaas aniga shaqadayda waa yidhi, ani maxaa kaloo ka adeegtaa? Baabuurkiina way samaynayaan, shaqadaana way wataan. Gaariga halkaasuu la soo wareegaa, gabadhii indhaheeda iyo indhihiisa inay isqabtaan ayuu raadinaya Cali. Marka waa nin mixnaa. Gabadhii u arkay marka waa isqabteen, wuu u dhoolo caddeeyey, markaase iyaduna dhoolo caddaysay. Hawsha waaba isku toostuu yidhi, bas waay, haddayba dhoolo caddayn iyo filimku ka bilowday, iyada laftirkeedu caadi maahanuu yidhi. Marka waa halkaasaa iskala soconin. Suu uga soo qaadaba uu ula wareegtaba gaarigii intuusan bixin gabadhii nambarka waa ka qaaday. Caliga waa imtixaan. Gaarigii safarkiisu watay ninkaa nambarkii ka soo qaaday, shaadigii u sheegay, wuxuu ku yidhi, nambarkii waa kan, waa keenay wallaahi, waana ku tusaa yidhi maalmahan iyadoo yaa xubbi idhahays, xabiibi, alaabtaas iyadoo gelaysaa ku tusinaa yidhi. Kii wuu yaaban yahay marka shaadigu isagu reero galgalkan iyo waxan ma ah. Labadooduna way isxigaan da ahaan, waa dad isku da ah waaye. Caligii wuxuu bilaabay itisaal, macnaha xiriir, teleefonkii wacayaa gabadhii, wuxuu war adiga markaan ku arkay caadi maadan ahaynoo saas maadan ahayn. Marka waa meesha khataraha badan ay ka iman karaan gabdhuhu loo baahan yahay, laga yaabo gabdho badan inay daawanayaan. Marka waa inaad qisooyinka xaqaa'iqa ee dhabtahay dunida ka dhacaya aada la socotaan. Waa meelaha laysku gaado, waa meelaha khataraha gabdhuhu ay kaga iman karaan, waxyaabo badanaa jira. Marka mar walba qisooyinka iyo waxa kan adduunyada maxaa loo soo joogay, maxaa dhacay, waa inaad la socotaa si aad wax badan uga barato. Waan hubaa inaan sheekadan wax badan ka baran doono. Ninkii Cali ahaa gabadhii aada ula xiriiray 7 maalmoodoo, waa ku jeclahay, markaan ku arkay gaariga, markaan indhaha kuwaagu isqabteen baa waxaan mooday inaan adduunba joogin, inaan halkaa joogin. Gabadhii maskiinta ahayd oo gurigooda iska joogtay oo aan waxaan garanayn ayuu hawada ka qabsaday. 7 maalmood markuu telefoon ku waday ayuu telefoonka ka jaray. Itisaal ma jiro, wax xiriira ma jiraan, gabadhii ma soo wacayo. Gabadhii waa xishoonaysaa, marka inay iyadu wacdo way ka xishoonaysaa, laakiin sheekooyinkiisii wixii uu u daldalayay way iska rabtaa inay dhegaysato. Laakiin ninkii way weyse. Yowm, yowmayn, talaata, arbaca, khamsa, waa intaasoo maalmood, waa ninkii waxba ma soo socdo. Yaab niyadda waxaa iska tahi, war ninkii balaayahele armuu wax ku dhace, laftirkeeda welwel iyo waxbaa ku abuurma. Nambaraysan garanaynaa soo wacay marka gabadhi maysan qaban. Wuu ku soo celiyaa, ma qabato. Wuu ku soo celiyaa, ma qabato. Waxay leedahay, nambarkan baas kugu waashay muxuu? Wuxuu sameeyey nambarkii WhatsApp ayuu fariin uga soo qoray: marxaba, sidee tahay, ma fiican tahay? Waa fiicanahay. Waa kuma adiga? Aniga waxaa la yidhaahdaa, uu yidhi, Shaadi. Way yaabtay, man huwa Shaadi? Shaadigana muxuu yahay? Ilaan Shaadiga iyo Caligu waa kuwii garaashka wada joogay, wiilashii ilmahabreedka ah. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay Cali wiilkii la joogay geerashka oo maaragtay maalinkii baska aada la socotay gaariga loo hagaajinayay. Way yaabtay gabadhi, way naxday. Waxay tiri, marka Caligii waxbaa ku dhacay, ninkan waxbuu rabaa inuu kuu sheego. Way yaabatahay. Haye, marka Cali maxaa ku dhacay, tiri. War Cali waxba kuma dhicine, waxaan rabaa, uu yidhi, xaqiiqda waxaa jira inaan kuu sheego. Haye, ii sheeg. Ninka Cali la yidhaahdo waa nin naagaha midan qabta, tan tuura, tan isaga ciyaara, guur iyo nolol iyo waxuu ka raba ma jirto. Haye, marka anaa waxaan ku idhi 7 maalmood markuu kula hadlayo, in adeerow wiilkii habreerteeye, gabadhan way qurxoon tahay, Gabdhihii aa ku ciyaari jirtay oo isaga daba wareejin jirtay ha ka dhigin. Gabadhan gabar edeble oo fiicanay u eg tahay oo qoyskeeda la socotay. Ee walaalow, haddaadan dan ka lahayn inaad guursato, anaa gabar aan guursado raadinaye, gabadha aniga igu wareejiyo, anaa guursanaye, adiga isaga har. Wuxuu yidhi, aniga guur kama rabee, meeshaa kala dhacaysa kala dhac, waa kuu daayay. Sidaasuu Cali kuu soo wici waayey, uu teleefonkaagana u soo qaadan waayey oo macnaha uu kula soo xiriiri waayey. Marka aniga waxaan bedelay hadda Cali, ninka sida saxda ah kuu raba waa aniga. Gabadha waxay tiri, kuwaan Tom and Jerry miya? Ma kugu ciyaarayaan? Sidee wuxuu jiraan midaa hadda 7 maalmood ku shukaansanayay oo waa ku jeclahaye, saasaan ku yeelayaa kulahaa, haddana mid kalaa yimide, maxay kuwaan kuwa noocee waaya? Tiri, way yaabta gabadha. Marka waa iska gabar yar, waxay iska tiri, haye waaya, dhib male. Kiyaa marka wuxuu ka daray Caligii teleefonka kama joojinayo. War adiga saad u taalin, hadalkaaga sidaa tahay, maasha Allah, aniga ninka guurka xalaal kaa rabaan ahay, waa shaqaystay muddooyinkan, lacag xoogaan aruursaday, waxaan raadinayay gabar fiican, waa saasaan ahay, kanaan ahay. Xiriiraa socday isbuuc, isbuucayn, talaata, arbaca, waa dhowr toddobaadaa la sheekaysanayaa. Gabadhii waaba iska jeclaatay iyadana. Waa mogtahay, gabdhaha waa iska masaakiin, maskaxdaa laga qabsaday. Kii hore waa la tuuray, midkaana hadda maskaxda ka haysta, kana iskala qabsatay, maadaama uu muddo isaga u sheekeynayay. Suu gabadhii ugu sheekeynayay, ugu sheekeynayay, ugu sheekeynayay, u jacayl ugu abuurayay, oo halkan waa markaan ku maqlo maanta oo dhan kuma aanan maqal, ma og tahay? Haye, haddaadan i maqalna, war waaba shaqaysan waay, maxaa kaa maqana islee? War gabadhii waxaan ku idhi maskaxda u ka qaatay. Maalin maalmaha ka mid a marka wuxuu leeyahay, aniga waxaan arkaa keliya adoo xijaaban. Haye, ee maadaama aniga aan guur kaa rabo, ee marka waxaan u baahnahay dee habka jirkaaga iyo nidaamkaaga uu dhisan yahay. War aniga, waxay tiri, aabbahay waa nin imtixaana, dhaqankan iyo waxa kan ku ad adag, waa idilaa, naftuu iga qaadaa, tiri, haddaan sawir anoo jirkayga xijaabnayn uu arko ama meel lagu wadwado. Walaalo, waa ku baryaa, haddaa i jeceshahay dee waa isguursanaynaa, sawirkayga iska daa. Suu u sirsiranaya halkan ka mar. Waa idiin sheegaa, gabdhaha iska ilaaliya waxyaabaha khataraha ka iman kara. Hadda fiirsada, maaragtay, hadda sheekadan waa yaabi doontaan. Gabdhuhu waa iska masaakiin, halkanuu ka maraa, halkanuu ka maraa. Markii dambe marka maxay tiri? Waa ku baryaa, sawiradaydan kuu soo dirayaa. Waa sheekada magaca uu u bixiyey suwar khaas, sawirada gaarka ah qofku leeyahay uu u bixiyey isaga, sheekada magaceeda waayo. Marka waxay tiri, waadaa maadaama adiga hari weysay, waa kuu soo diraa, bilaa caleyk sawiradaas delete garay markaa aragto. Mar hadday gacantaadu sawiradaadu ka baxaan adoo qaawan, dee ma waraa jira inuu delete gareeyo iyo in kale iyo waa iska aamintay. Wallaahi alcadiim, saas markaan u arko horaan ka daleedaya, dhaarta kitaabka gacanta ku jiidaya. Dhowr sawiray u dirtay ninkii, sawiradii gacanta ku dhigay. Markaas sheekadu wuxuu leeyahay ninka qoray, qoraaga Kuweytiga ah, ninkan gabadha rabitaan ahaan wuu rabaa inuu guursadana wuu rabaa, laakiin sawiradaas wuu haystaa isaga. Ogow, waa meesha khatarta weyn ka iman karta oo halista badan ay ka iman karto. Wax badan inaad maaragtay qisooyinka laga barto. Marka aan soo turjumayno qisooyin, waxaan isleenahay akhlaaqiyan iyo dhibaato bulshada ku iman karta kala laga hortegi karo waa inay ka bartaan. Marka dhowr qisaa ninkan uu qoray, uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo arrimo bulsho, jaraa'im. Marka kuwa aan idiin soo xulayno waa kuwa aan isleenahay wax badan dadku way ka fahmi karaan, way ka baran karaan. Alla cumuum, waa wadaynaa marka sheekadii. Ninkii marka wuxuu yidhi, walaalay, waxaan u baahnaa inaan kusoo doono.
Reerkaaga inaad wargelisid, u sheegtid, aad tiraadid waa laysoo doonayaa, waqti ay ii qabtaan, anna aan reerkayga iyo odayaashayda waqti u qabto, aan idin soo aan soo doono, aan maaragtay ku guursadaan rabaa. Gabadhii way faraxday, waxay tiri okay. Aabbaheeday u timid. Aabba, waxay tiri, arrintaasaa jirta. Okay uu yidhi, ha yimaadaa. Odaygu waa oday macangaga, reer baadiye ah, dhaqan magaalo iyo waxa kan aan waxba ka aqoon oo meel soo taagan waayo. Wiilkii oo dhowr oday wata ayaa wuxuu yimid gurigii gabadha. Waa la soo dhoweeyey, odaygiyaa qaabilay. Haye, maxaa u socoteen? Wax kala uma soconno, gabadhaada ku joogtaa Nuuraa ayaan wiilkeenna Shaadi u rabnaa. Markaa saasaa jirta, waana is og yihiinoo way wada xiriireenoo way heshiiyeen oo odaygaa loo daldalay. Odaygii marka wuxuu isha ku hayaa Shaadigiyaa raba. Markii la yidhi Shaadigiyuu indhaha ku hayaa, wuxuu leeyay Shaadigan wejigiisa waaba aragtay, kan xaggee ku arag? Maskaxda odaga marka way shaqaynaysaa, ninkan meesha ku arkay inuu keeno waayo. Dadka reer baadiyahana waxaa la sheegaa wax markay arkaan ma iloobaan. Ninkan marka wuxuu soo helay inuu mar arkay. Wuxuu yidhi, adiga Shaadiga aniga waa ku arkuu yidhi, xaggee kugu arkay? Ma aqaan meel ay ugu aragtay aniga. Waxaasuu bilaabay odaygii. Marka waa soo helay, maskaxdii way keentay. Wuxuu yidhi, adiga Caqaba garaashka ku yaallaa wiilashii ka shaqaynayay midkood sooma ahayn? Markaasuu yidhi, haa, meeshaasaa kugu arkuu yidhi. Haye, gabadhayda xaggee ku baratay marka? Annaga Caqaba maba deganine, Caqaba dalxiisa u tagnaa, dhowr saacadooda u soconnaa. Adi marka gabadhayda xaggee ku barat? Wiilkii wuxuu weydiiyey su'aalo aan caadi ahayn. Waa raftaa intuu ka baxaa, intuu ka baxaa gabadha maalinkii aan isbaranay. Haa, wuxuu yidhi, maxaa qabata adigi? Wuxuu yidhi, aniga geerashkaasaa ka shaqeeya. Wuxuu yidhi, adoo geerash ka shaqaynaa oo nafta ku hayso oo maantoo dhan ooliyo iyo makaanig iyo matoor riixaay, maa gabadhayda ku siina aniga? Nuuraa la yidhaha, keligeedaan qaba aniga. Nin waalaa tahay, waraa dhegaysu dhahay, kuwa adiga kuwa asaagaagaa maarad oo garaashlayda iyo waxaana isla tihiin, kuwaas iska aada u dhahay, gabadhan ma arkaysid u dhahay. Ninkii waa cayriyey dadka. Oday imtixaana waaye. Wuxuuba ka xanaaqay odaga nin Caqaba jooga gabadhiisa suu inta ula xiriiray uu u guursan oo see ku xiriireen, ma gabadha Caqabay aadi jirtay? Odagaa shakiyaba. Markaasuu gabadhii u yeeray markuu cayriyey. Markaasuu wuxuu yiri, kaala, wiilkan meesha ka shaqeynaya see ku barat? Si isagu sheegay sheegtay, markaa gaariga saarnaayo nambarka iga qorteen. Okay u dhah. Intay marka dariiqa soo socdeen Shaadi iyo raggii la socday, waa la murmay, qaylaa dhacday. Warniyo, adiga odagii isma naqaana iyo reerkaa lahayd, odaga wuu ku yaqaan kow. Midda kale, odaga gabadhiisa waa kuu diidee, gabar kale ka doono. Ma adduunka gabar kalea laga waayay? Hana ceebaynin. Noloshayda inta ka dhiman, wuxuu yidhi, gabadhaas inaa helaa jirta. War ma war adiga miyaa waala tahay? Maya, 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 waa keenaa u dhahay, tan meel aan ka keenaba aniga waa keenaa tan. Odagaas meeshuu rabaa aado. War war adiga niya, war dhegayso, ninkaa odagaa waa kuu diiday gabadhiisa, gabdho kalaa buuxa, kuwa kaloo reerkaa jooga. War waxaan maxaa gabar ku daba dhigay adiga? Mayuu dhahay. Ninkii markaa waa lasoo kala tegay. Gabadhii uu telefoon usoo diray, wuxuu yidhi, aabbahaa si xunuu ii galay ee waxaan rabaa inaa aabbahaa go-aankiisa ka tallaabsato. See uga tallaabsanaa tiri, aabbahay qoortu iga jaraabe. Mubaalatay tiri, aabbahay waa idila aniga. Waxa uu diiday soo u diida waayo tiri, isaga le inaa u dhammeeya maahane. Walaalo, waxay tiri, amba waa ku jeclahay, amba waa ku jeclahay, inaa jeceshahayna waa ogahay. Ee odagii hadduu diida dee iska adeegay tiri, wax kale Allah kuu bixiyo, aniga wax aan qaban kara male. Habeenkii inta soo wuxuu yidhi, dhegeyso, sawiradaada inaan hayo ma ogta?
Gabadhii waa qaracan. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi alcadiim, aabbaha aan u diraa sawiradaada, nambarkiisana waa hayaa, uu yidhi. War walaalo, waa ku baryaa, aabbahay haddaa u dirto naftu iga qaadaa. Sawir anoo qaawana haddii aabbahay loo diro, walaalo, waa ku baryaa, kalsooniyaa kugu diray. Kanay ahayd waa markaa idiin sheegaa idin lahaa, iska ilaaliya sawirkaaga, waxaaga ha isku dirin, waa khatar. Adduunkana dadka saad mooday ma ah, ma wada fiyooba dadkan, dad maskixiyan waalanaa jira, adi inay fiyoow yihiin aad u malayso. Gabadhii wuxuu isku dayayaa inuu ku handado sawiradii uu ka hay. Gabadhii waa baridaa, ninka ma ogola, mayuli hal shardi. Maxaa waa shardiga? Tiri, xaafadiina aad degantihiina guri ka karaysana yidhi, qol waa ii imaanay, 2 saacadood ay la joogaysaa, kadib waa daleedgareena, ani adigana waa isdhaafaynaa. Gabadhan marka ninkan wuxuu dareensayaan way og tahay, 2 saac guri maxaa laga qabanaa? 2 saacadood kadib waxaaga waa daleedgareena, adigana waa iska kaadeynaa. Macnaheeda gabadhii de way dareensan tahay waxaan ninkan ujeeddada uu leeyahay. War walaalo, waxaa suuragal ma ah, ani adiga guri ma wada geli karno, dad isqaba ma nihin, ee waxaan iga daleedgarayo. Nag waa diiday. Marka waxaa jiray maalmihii laysku shushubanayo jacaylka, qaalidaydii macaankaygiiyo waa la lahaa, ayaa ninkan wuxuu baray si uu kalsooni u tuso inuu soo doonanayo faamiligiisii qaar ka mid ah, laba wiiloo isaga la dhalatay iyo gabar isaga la dhalatay oo la qabo. Saddexdaba wuu la hadalsiiye, wuu baray, wuxuu yihi gabadhaas waa doonan rabaa, ogaada, si iyada kalsooni ay u gasho. Macnaha ninkan waxa uu daldalaayo inay dhab ka tahay, familkiisuu baray, sawiradii marka seefgaraysat. Gabadhii habeen ma hurado, maalin ma hurado, sawiradiyaa laga hayaa, aabbaheedii halkan u joogaa. Haddii ninkan waxaas uu sameeyo, khatarta iman karta, ceebta dhici karta, haddana odaga waaba inuu nolosha ka dhaco, uu isdilo ayaaba qarka loo saaraya. Macnaha waa reer baadiye dhaqanka ku ad adag. Gabadhaadoo qaawana meelaha la wada haddii la yidhaha, laa xawla walaa quwata. Gabadhii waa yaabtay. War maxaa sawirkaaga ninkaa ugu dirtay? Maxaa ugu dirtay? Maa jirta, waaba baxay sawirkii, ninkiina waaba haystaa isaga iyadoo ku gumaysanaa. Waxay samaysay aqooweysi. Markii dambe waxay tiri ehelkiisii wac. Laba wiiloo iyada la dhalatay, mid la yidhaha Weliid iyo mid kale wacday. Waxay tiri, walaalayaalow, dhibkaana ay haysta, wiilkan aniga waa jecla, isagana wuu i jeclaa, laakiin aabbahayaa ii diiday, mana ka tallaabsan karo. Dhaqanka waa ogtihiin, annagu dee dhaqankaas waa adaga, reer baadiye waaye, dhaqankii ku ad adagiyo oday marka wax laga dhaadhicin kara maaha. Ee anigana sawiradan kalsooniya ugu soo diray, hadda walaalkiin sawirradaasaa iga dalladgaray, waa idin barya, yuusan aabbahay iyo familkayga usoo dirin. Wiilashii way u yimaadeen, waxay dhahen, shaadii maxaa kaa qaldan? Gabadha maayadaa ku diiday, aabbaheedaa ku diiday, bilaa caleyh gabadha dhibka ka dhaaf. Way la hadleen, war iska tir sawiradan, war Ilaahay ka cabso, gabadhan kalsooni ma wallaahi aana tiraynu dhaani inaan gabadhaas helaa jirtuu taageen. Labadii wiil war waa ka diiday. Gabadhii soo wacay, waxaan walaale, wax aan ka qaban karno ninkii ma jiro, wallaahi waa dagaalan dheh, xataa waa u hanjabnay, wax kastaa nina waa naga diiday dheh. Gabadhii muddo markay joogtay haddana walaashiisay wacday, walaalay, anagaa gabar isla nahay, dhibkaasaa jira, walaalkaa waxaasuu igu samaynayaa, aniga maalin ma diidin, habeenii maalin diyaar oo ah inaan guursado, aabbahayaa ii diiday, dhaqankeenana waa ogtihiin, walaalay waa ku baryaa, walaalkaa igala hadal. Adigu tan hadday kugu dhici lahayd waa ogti. Gabadhii wiilkii u timid, walaalo waa ku baryaa, jilbahay qabsatay, gabadhaa maskiintaa iska dhaaf. Nag wallaahi kataa u yidhi Nuuro inuusan nin kale guursanayn, anaa guursanayo dhahay. War Nuuro ma ku diidin ee aabbaheedaa ku diiday, gabadha maskiintaa sawirada ha ku gumaysanina iska daa. Nag waa diiday. Qaladka marka ay sameeyeen walaalihiis waxay ahayd markaasaa la leeyahay inay boliiska u sheegaan wiilkan gabadhanuu saas ku samaynaya, inay yidhahdaan oo boliiska markaa ka qaadaan oo xiraan. Walaalihiis iyaguna waa iska aamuseen.
Waxbaa dhici doona marka, waxaa dhici doona oo la yaabi doona, waa yaabi doontaan. Meeshaa waxbaa soo socda. Sheekadan waxay isugu jirtaa nooc kasta, waa sheeko cajiiba, waa ninkan caadi maaha. Gabadhii ma hurudo, wax ay samayn karta male. Ninkii wuxuu taagan yahay inaa badbaado ma rabtaa? Haa, gurigaasaan karaysanaa, 2 saacadood imaw, haddii kale aabbaha wuu haystaa sawirada. Waxyar kadib, walaalo waa ku baryaa, see u lahayd u ooyeysa, ha sheegin, waxba ma jiraan, kaala adiga waa diiday. Gabadhii marka waa isbiimaysay, waxay tiri hooyadaa u sheeg. Hooyada marka waa habar aan caadi ahayn laftirkeeda oo reer baadiyaa, laakiin caqli badan waayo. Habartiya u timid, waxay tiri hooyo, qof aan adiga ahayn ma haysto, inaan isdilo ayaan qarka u saarnay. Maxaa kugu dhacay? Tiri gabadhaydii. Hooyo waxay tiri waxaanan weligay samaynaa sameeyey, qaladkii ugu weynaa noloshaydaan galay. Maxaa gashay? Waxaasaa dhacay tiri. Sheekadii uga sheekaysay. Habartii waa yaabtay. War waxay tiri aabbaha haddii loo soo diro adiga keligaa ma, aniga xataa waa idilaay tiri. Maxaa gabadhaada u ogaan weysay xaaladeeda? Maxaa ula socon weysay? Aniga xataa waa idilaa. Maxaa samayn karnaa? Maxaa u samaysay gabadhaydii waxaas? Hooyo waxay tiri maxaa u samaysay way soo dhaaftay. Waxay mareen maxaa igala murugadaana i haysata aniga, dhibkaana i haysta hooyo. Habartii iyo ayada waa laysla murugooday. Waxa si la yeel habartii waxay tiri wiilka nambarkiisa isii, wiilka Shaadi la leeyahay anaa la hadlaya, nambarkiisa isii. Way siis, waa wacday. Walaalow, wiilkaygiiyo waa ku baryaa, gabadha ma ku diidin, aabbaheedaa diidan ee gabadha saas ha yeelin. Waa gabarh walaasho ah, waa gabar aad maaragtay isku waddan tihiin. Waa barida ma jirtuu dhahay, adiga laftirkaaga ka shaqey hawshan inaan gabadhaa guursado, kaala ka furfur adiga. Maamadii iyaduna hurdo la-aantii ku dhacday, odayga basaafayow guriga, gabadha iyo hooyadeed ma hurdaan, xaalku waa xun yahay. Habartii waa fakartay, maxaa samaysaa? Ninkaa suusan sawirada u soo dirin maxaa la samayn karaa? Maskaxda waa habeen hurda ma jirto, maalin ma jirto. Habartii iyo gabadhii madaxay iskula jiraan, hooyo maxaa sameeya? Habartii marka waxaa ku soo dhacday islaan cajiiba oo gaangiistarada oo ay taqaano oo xariifad ah. Islaantiia wacday, waa u sheegtay, waxay tiri dhibkaana ay haysta, maxaa sameeyaa? Islaantu waxay tiri ii sugay, tiri anaa kugu soo warcelinaya hawshan, anaa gelaya tiri. Islaantu marka waxay taqaanaa waxa gaangistara iyo waxa wax dila iyo waxa wax qariba iyo alaabtaas taqaanaa. Way ku soo noqotay, markaase waxay tiri shaqada waa la qabanaa, wax lacagoo lagaa rabana male, ninkaa sawirada waa laga soo qaadaa, waa laga deledgareynaa. Walaalay waxay tiri ninka in la dilo oo haddana dembi kale qoortana loo saariyo ma rabnee, see yeelaynaa? Nin waxaa jiray tiri Khaalid la yidhaahdo, dabbaal ah, xoog badan, hal dabeecadna qaba, haweenka xaggooda lagama maro, wax lacaguu ku weydiinaa male. Gabar haddii dhibaa loo soo geysta la yidhaha asagaa safka hore dagaalka asaabaa galayaba, wuu iska rabaa, doqon xoog la waayo. Ninkaasaa loo maamadii marka waxay tiri okay, ninka nambarkiisaa loo qoray, waa wacaysaa layidhi, wax kale ma dhehaysid, wiilkaygiiyo qofaan adiga ahayn ma haysto oo hawshaa ii qaban kara. Ninkaa teleefonka inaa inta ka qaado sawirada ku jira ka daleedgaraysaan u baahnaa.
Habartu marka way fakartay, waxay tiri, teleefonkaaga haddaa ka wacdo hadhow waa laysdabagelaa, wax kastaa dhici doona. Habarta markaan idin leeyahay waa caqli badan tahay, habarta laftirkeedu waa caadi maaha. Habarta waxay soo qaadatay SIM card kale, SIM card kale teleefonka gelis, WhatsApp kale iyo waxaasay kusoo degsad. Ninkii wacday marka Khaalid. Habarta magaceeda saxdaa waxaa la yidhahdaa Yusra, laakiin Khaalid markay la hadlayso magac kale kula hadlaysaa. Waxay leedahay Manaala la yidhahdaa. Hooyo, magacaygu waa Manaal. Haye Manaal, dhibkaana ay haystaa hooyo, dhibkaasaa jira, kanaa jira, kanaa jira. Waa gartuu dhahay, anaa hawshaas meel saaraya, wiilka sawirkiisa, telefoonkiisa iyo meeshuu degan yahay iisoo dir. Wiilkaygiiyo inaad dhibaato kala geysato. May, may, dhib ma geysanayo, telefoonkaa ka qaadaa bis. Gabar musaas ku samaynaa, sawiradeeda ku cabsiina, wallaahi ma jirtuu dhahay. Sawirkiisa u dirtay, meeshuu degan yahay u dirtay, telefoonkiisa u dirtay. Khaalid waa soo tegay marka meeshii, wuxuu usoo socdaa Caqaba. Caqabada ma degana iyaga wiilasha, laakiin guriga uga kiraysan, maadaama geerash uga furan yahay gurigaasay joogaan, maalmaha kalena magaaladooday aadaan. Guriga marka walaalihiis iyo dadkii wixii yimaada oo magaalada ka yimaada oo meesha yimaada kulligaa kusoo dega. Gurigii loo soo tilmaamuu tegay ninkaan. Khaalid waa nin xoog badan oo aan caadi ahayn, waana dabaal dabaal camal waaye. Albaabkii u garaacay. Markuu cabbaar garaacay ayaa waxaa ka furay wiil la dhashay Shaadiga, laakiin way isku eg yihiin, waxaa la yidhahdaa Waa'il. Markii hore uu qacda uu arkay wuxuu mooday isagii. Markaasuu, "Assalaamu calaykum." Wacalaykum salaam. Walaalow, Shaadi ayaan raadinayay. Wuxuu dhahay, "Shaadi waa walaalkay, adiga magaca?" Aniga Waa'il. Waliid, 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 Waliid aa la yidhahda. Waliid maa lagu yidhahda? Haa. Haye, maxaa jira? Markaasuu wuxuu yidhi, nin ahu ninka Shaadi la yidhaahdo ayaa wuxuu igu yidhi gaari aan hayaa aan sameeyey oo iib ah. Waliid wuxuu yidhi, walaalkay gawaarida ma gadee, wuu sameeyaa. Waa ogahayuu dhahay, laakiin laga yaabay qof uu u sameeyey inuu iska iibinayo. Marka hadda gaarashku jira, laakiin wax yar kadib wuu imaan doonaa, ee haddii aad inaad sugto rabto halkaas u fadhiisto, sug, wuu imaanaa. Haddii kale geerashka ugu tag. Ninkaan geerashka magu tegin, meeshuu iska fadhiista. Wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay. Nin gaari cajiiba wata aa meesha yimid, wuu soo degay, sawirkii fiiriyey, waaba ninkii. Markaasuu, "Assalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam, yaa Shaadi, kayfak? Alxamdu lilah, maxaa darnaayo? Shaadi mi adiga? Haa, Shaadi waay. Haa, walaalkaa aan goor dhow arkay, Waliid, aan ku weydiiyey inaa imaanaysa, saa i sheegay. Haye, Waliidna ma istaqaanin? Haa, dadka dhanaa isnaqaanaa yidhaani. Haye, maxaa darnaay? Waraa dhegeysu dhahay, gabar Nuura la yidhaahdo oo aa sawiradeeda iyadoo qaawan aa haysid, aan waxaan u baahnahay teleefonkaaga inaa isiiso oo aan delete gareeyo hadda. Maxaa kaa galo yidhi adiga Nuura? Aniga war labaad iyo mid saddexaad iyo macnaha inaan war isku daalina dhan maahan u leeyahay. Shaadiga marka aadaa looga xoog badan yahay ninkan, caadi maaha Khaalid. Waraa dhegeysu dhahayno, mar kale inaan kula hadlo mar raba, telefoonka ma keenay mise ma keenaysa? Waxaa keenaya ma layo. Toorey weyn oo af badan, ninkan wuu ka xoog badan yahay. Xataa hadduu gacan inta u qaado uu saas isugu jabiyo, isagana teleefonka xoog uu uga qaadi karaa, laakiin ninku waa dabaal. Marka lagu leeyahay waa saas, sidee ninkan kuugu soo afcelin karaa? Tooreediyo inta qaato 12 jeer meeshuu raba ka gelish. Teleefonkii ka qaado, saasuu u fiiriyey. Weli wuxuu arkay marka inuusan dhiman, uu nuuxnuuxsanaa. Wallaahi adoo nuuxsanaysa inaanan kaa teginuu dhahay. Stupid yo, gabdhaha ku gumaysta muxuu ahaa sawiradooda iyo waxooda. Madaxiisuu inta qabtay Ayuu derbiga si ugu garaacayay ilaa markuu hubsaday naftu inay ka baxday ayuu iska daayay. Wixii dhiiga jirka ka gaarayay wixii dhan iska tirtiray. Isagoo saas u yaalla wejiga inta ka sawiray inuu dhintay xaqiijiyey ayuu maamadii usoo diray sawirkii. Maamadii Manaal la baxday, laakiin magaceeda Yusra ahaa oo Nuura hooyadeed ahayd, ayuu usoo diray. Fariinna uu usoo raacay. Wuxuu yidhi: "Ninkii telefoonkii waa ka qaaday, waana dilay," uu dhahay. "Gabadhiinu meeshay rabtay mari kartaa saacaddaas laga bilaabo, wax damba oo loo soo raacana ma leh. Teleefonkiina anaa jajabiyuu," dhahay, sawiradii wixii dhan isagoo ku jiraan. Marka gabar dambe haddii wax la gaarsiiyey aniha la iisoo sheego. Waa nin iska wareersan waayo, waa iska tegey. Wax lacaga halaysiiya maleh, maxaa shaqada kusoo qabanaa maleh. Waaba nin gabar sidee loo taaban karaa oo iskaga dagaalamay. Hooyadii waa naxday. Marka ninkiiya wacday, gabadhii Nuuro ahaydna way ag fadhidaa. Markaasay la hadasho, waxay tiri: "Walaalow, maxay tahay waxaa iisoo dirtay?" "War ninkii waa dilay, waa kana." Waa sheekadii uga sheekeeyey. Teleefonkiyaa ka soo qaaday gabadhii. Marka maxay maqlee? Waa dilay Shaadi, waxaasay maqlee. Way yaaba tahay. Mishinkan kale oo maamadu ay qabanayso shaqadan gabadha ma oga, laakiin si guud ina iyadii iyo maamada arrinkaa ka murugeysnaayeen way ogaayeen, laakiin hooyada uma sheegin shaqada ninkaa loo diray. Markuu ninkii qadka ka baxay ayaa waxay tiri: "Hooyo, maxay tahay waxaa ku hadlaysaan? Maxaa waaye?" Markaase waxay tiri: "Ninkii Shaadi ahaa waa la dilay." "Yaa dilay?" "Ninaa u diray," tiri, "telefoon ka soo qaadaynaa dilay." Gabadhii waa naxday. "Hooyo, maxaa sidaa u samaysa? Waaba miir daboolantay." Isbitaalkaa loola carar, waa la geeyey. Wayba ka naxday maamada. Maamada caadi baa waxa dad meesha waa mushkilad weynaa ka jirta. Isbitaalkiyaa gabadhii loola cararay, dhowr maalmood ku jirtay soo baxday. Waxaa dhacay marka nin gaariga uu watay Shaadi waxaa iska lahaa nin client ah oo dadkii loo shaqaynayay ah. Marka ninkii geerishkii u yimid waktigii la ballamiyey gaariga in loo hagaajina. Markaas waxaa layidhi: "Gaarigayga aa?" Dhahay. "Gaarigaaga Shaadiyaa sii qaataa," layidhi, "guriguu ku aaday, inuu soo noqdo kugu wareejiya, shaqadiisi uu dhameeyey." "War waa bilaa caleyk, meelaa u socday, saacadduu i ballamiyey aawa." Ninkii ma soo socdaba. Eriyadana waa iska cidlo cidlo, albaabka iyo waxa iyo wax soo maray male weli. Ninkii isagoo soo socdo marka meesha yimid, gaarigiisiyo meel yaalla u arkay, Shaadigiiyo meel yaalla oo dhiig daadanayo, ninkiioo saas u kala yaalla. In la dilay ninka wuu ogaaday. Ninkan waa naxay. Markiiba boliiskii u garaacay. Boliiskii ordaa yimid. Saanaa dhacdo yir, geerishkaa ka soo baxay ninkan, markaa soo aaday gurigiina waxaanaan ku arkay. Boliiskii ninka waa qabteen horta, waa xireen. Walaalihiisay qabteen, waa xireen. Wixii oo dhanaa la isku xiray, wixii guriga jooga dhanaa la xiray. Baaritaankiyaa bilaabana. Marka meel sheekada laga bilaabo, ninkan yaa dilay? Ninkan yaa gurigiisa ugu yimid oo khaarijiyey? Yaa wax kala dhexeeyeen? Nin walba mid mida. Marka qoladii baarista booliiska u wareysatay, weliidkiia marka wuxuu yidhi: "Walaalkay nin raadinayo xoog badanoo noocaas iyo noocaasa i weydiiyey, meeshuuna ku sugaayay. Ninkaas wuxuu ahaa ma garanayo dha aniga, laakiin nin noocaasaa sugaayay oo meesha aan ku arkay." Boliiskii meesha kaamira male, waxba male, ninkii ma la garan karo. Yab, wax yaabayin meel wax laga bilaabo baaridii, ninkan ciddii dishay ma jirto. Kiiskii waxaa sidoo kale soo galay gabadhii walaashiis ahaydna waa loo yeeray, saldhigga booliiska looga yeeray. "Maxaa ka ogtaa?" layidhi, daday ishayeen ninka la yidhaha Shaadi. Gabadha walaashiisa way sheegtay. Marka waxay tiri: "Waxaa jiray gabar noocaasa oo ninkan ku handadayay, sawiradeeda oo qaawan oo ay usoo dirtay walaalo iga tirtay, dhowr jeera gartooda gale, waa diiday, wax kale aan ogahay male," tiri. Booliiskii marka raaday heleen booliiskii. Gabadhii Nuuro ahayd iyo hooyadeedaa lasoo xiray. Su-aalaha la weydiiyey, Nuura waxay tiri: "Aniga waa sax, murankaas wuu naga dhexeeyey, laakiin ma aqaan wax dilay, ma ogi aniga." Hooyadiyaa la weydiiyey, "Wax aan ka ogahay male," tiri aniga. Waxaa ka ogtahay male miya? May. Marka si kastaa inta loo dhigay, boliiskii wax walba sameeyeen, ayaa markii dambe.
Waxaa la soo ogaaday maamada teleefonadeeda itisaalkii ay samaysay nin la yidhaahdo Khaalid. Khaalidkiyaa lasoo qabtay nab. Telefoonka Khaalid iyo telefoon ay wadatay maamada aa la helay, say booliiska kusoo heleenba Khaalidkii. Marka ninkii Weliidka ahaa aa la tusay, waxaa la yidhi, ninka aad sheegaysa maalin kan waayu yidhi, kan meesha ku sugaya maalinka Islaam. Khaalidku waa dabaal. Marka saldhigga markii la tegay waxba ma inkarin, hor anaa diluu dhaa ninka. Marka wuxuu leeyahay, yaa kuu diraa layidhi. Wuxuu yidhi, islaan la yidhaha Manaal, Manaal naag la yidhaahdo aa ii dirto. Meesha yaa ka bixi raba? Yusra ma yaqaan isaga. Islaanta Yusra laleeyahay ma yaqaano. Islaanta shaqada u dirta weji ahaan hadday usoo hor istaagtana ma yaqaano. Telefoon le kulaad Manaal uu leeyahay isaga. Naagtii marka waxay tiri, ani Manaal maba lay dhehee, ani Yusraa lay dhaha, waa kan baasboorkeyga, dukumentigeyga waa kan. Ninkan ciddii wax u dirtay uu shaqada u qabta isagaa yaqaanay tiri. Booliiskii waa wareereen. War ninka, war yaa kuu diray shaqada? Manaal, naag Manaal la yidhaha u shaqeeyo yidhi aniga oo dhibaato haysat. Wixii dhan waa laysku soo xiray, maxkamadaa la tegey. Maxkamaddii markii la tegey, garsoorihii wixii eedaymihii wixii oo dhan u dhegaystay. Waxa la yaab kale meesha ka dhaca waxay ahayd, ninkan waaba qirsan yahay, ninka anaa diluuba leeyahay, dil toogashaa waay kaas, waa la cunaa kaas, waaba ninkii nin dilo in la dilo aa u qoran meesha waddanka Jordan, waa la dilaa kaas, waaba qirsan, ninka anaa diluuba leeyahay. Laakiin maxkamaddii booliiskii Manaalti aawe? Manaal lama hayo. Garsoorihii wuxuu yidhi, Manaal annaga haddaan haynin, gabadhan Yusra la yidhaahdaa waa free u dhahay, ayadii gabadheeda hala sii daayo. Manaal aaw? Manaal keenuu dhahay boliis. Sheekadii marka la yaabka lahayd oo cajiibka ahayd halkaasay ku dhammaatay. Gabadhii hooyadeedana sidaasay ku badbaaday. Ilaahayaa waafajiyey iyadana inaysan magaceeda sheegan, ninka istusin, teleefoonkii bedelato, Manaal la baxdo, arrinkaasi ku badbaadaa lagu leeyahy. Ninkaana sidiiyaa lagu toogtay. Marka sheekadanu waa sheeko cajiiba oo wax badan laga baran karo. Waalidka laftirkiisu waa inay ogaadaan gabadhooda qofka ay doonayso inaysan ku adkayn. Nebiga wuxuu yidhi, akhlaaqda iyo diinta ka fiiriya bes. Ninkan akhlaaqdiisa iyo diintiisaba hadday wanaagsan tahay, nin shaqaysanayahay, sabab aad gabadha ugu diidta ma jirto. Xadiiska maxaa ugu dambeeyey? Fitnaa dhacaysa haddii waxa aad diidaan. Fitnadii maxaa dhacay? Way dhacday, dadaa dhintay, mushkiladaa dhacday. Fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay xadiis saxiixa. Gabadhiina haddii laydinka soo doono, ninka diinta iyo akhlaaqda ka fiiriya. Qabiilkee waaye? Nasabkiisu muxuu yahay? Kan muxuu yahay? Lacag ma haystaa? Faqiir miya? Waxaasa isku mashquulinin. Haddii aad diidaan, fitnaa dhacaysa. Waa ujeedaan, way dhacday. Midda kale, gabdhaha waxba inay ka bartaan iyagana. Sawirkaaga si qaldan ha u dirin. Inta meelaha lagaa soo galo, walaal macaantu, alla jacaylka biyahan kaa dhex arkaa, markaa koobka saas aan u qabto waa ku sawiranta. War waxaas yaa laydinku gaadin. Dad badanoo waxaa jira Ilaahay aa ka baqay kugu dhibaataynayo waxaas. Dadaa fayoobeyna xataa jira, adi aad u malayso inuu fayoow yahay, caqli qabo oo wanaagsan yahay, laakiin maba fayooba. Sawirkaagi oo waxaa arkaysaa social media ordaya 2 maalmood kadib. Marka waxyaabahaasoo kale marka waa in wax laga bartaa. Fadlan soo qora adinkana qisadan cajiibkaa ee Urdun ka dhacday, waxa aad isleedihiin waa laga baran karaa. Fikradihiina aaday u fiican yihiin. Comment badanaa ka bixisaan sheekooyinka, commentiyada soo qora, aadaan u jeclahay, waan akhrinayaa. Hana iloobinina inaad like garaysaan sheekada. 100,000 ku dhawaadaa daawanaysa, markaasaa 5,000 iyo 6,000 like garaynaysaa. Muxuu kaa dhibaya inaad like garays? Markaa sheekada fadlan like gareeya, comments ka bixiya, si aan sheekooyinka ugu dhiirano inaan idiin soo badino, aan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan iyo qiso kale, nabadgelyo.